Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan. Halkaad iga daawanaysaan waa channelkeena Mohamed Dhiblaawe. Fadlan, haddii ay tahay marka koowaad oo kusoo gaaro muuqaalkeena, waxaan si sharaf leh kaga codsanayaa inaad channelkeena subscribe soo dhahdo, sidoo kalena muuqaalkan aad like saartid. Muuqaalkan kooban waxaan kugu tusayaa fursad qaali ah, taasoo ah haddii aadan computer haysanin, islamarkaasina aad doonaysid inaad samaysid design ama boor wax lamid ah, haddaba sida maxaa ku samayn kartaa? Website aad u fiican ayaan ku hayaaye, muuqaalkan nala soco. Websitekan magaciisu waxaa la dhahaa PixelLab, waxaadna ka helaysaa fontisyo aada u fara badan. Haddaba muuqaalka like saar, ayaa warka ugu daalinay. Shaqo wacan. Marka hore markaad soo geshid websiteka, sidaan waaye. Haddaba marka aad soo geshid websiteka, sidaan waaye. Marka hore waxaa sameynaysaa qeybtan oo kale oo qoran tahay new text ayaa qabanaysaa, waa iska delete garanaysaa. Dhinaca aada tagaysaa, hoos qoran tahay, aada qoran tahay ayaa tagaysaa, delete sii taabanaysaa. Markaa iska deleedid, haddana qeybtan waxaa kusoo laabanaysaa oo geeskan hoos ah oo aa moodid yani laba shape oo afar gees ah oo ina iskor saaran yihiin camal aa moodid ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, qeybtaas kale oo qoran tahay transparent ayaad kusoo dhufanaysaa. Kadibna dhinacaaga waxaa waaye white ayuu ku noqonayaa oo no background waaye. Hadda ayaa shaqo bilaabeynaa. Marka hore cabirka ayaa soo saxaynaa. Saddexdaas dhibcood ee kor midig ayaan taabanaynaa. Markaad taabatid, waxaa si taabanaysaa meeshay qoran tahay image size oo aad aragtid oo hadda ku calaamadeeyey ayaa taabanaysaa. Marka image size ay taabatid, kuwa halkan oo custom qoran tahay ayaa furaysaa. Size aada u fara badan ayaa ku diyaarsan, sida sizeka squareka, ama sidoo kale waxaa kugu jiro sida profile picture square, sida tusaalahan profileka sawirada la saarto kale cabirkiisa. Sidoo kale waxaa kugu soo xigo, sidoo kale qaybtan ayadan waxaa waaye YouTube-ka coverka sawirka saaran. Laba sawir oo talagal YouTube-ka sawirka kor saaran ama sawirka haddaa ujeedid oo ah sawirka noo saaran camal ayaa laga wadaa. Midkan kale asagana oo ah YouTube thumbnail. YouTube thumbnail asagana waxaa waaye YouTube-ka markaa muuqaal kasoo dhigaysid, sawir waxaa jira oo diyaarsan ama qoraalo ku qoran yihiin ama yani emoji ay saaran yihiin oo diyaarsan muuqaalka dul saaran ayaa YouTube thumbnail la dhahaa. Asigana waa kaasaa, cabirkiisa uu ku saxan yahay, inta la taabsanaysaa. Midkan kalena Facebook cover artist lahaa, waa Facebook cover yani sizekiisa saxda ah Facebook. Asagana sidoo kale laba sawir ayaa la saaraa, sawirka oo profilka ah iyo sawirka coverka ah. Okay, hadda anaga marka waxaan rabnaa yani qaabka loo isticmaalo inaan aragno. Sample ka rabnaa. Hadda hal xabaa kale kasoo qaadanaynaa, squarekan oo kale oo ugu horeeya ah ayaan kasoo qaadanaynaa. Square markaa taabano, okay, marka okay square soo taabatid, waa kana labada cabir oo kuu sheegaa, balaca iyo squarekaba. Marka okay asay leedahay. Marka okay dhahdid, waa kana sidaan kusoo baxaa. Markaasa waxaa taabanaysaa midkan dhexda taabanaysaa, kadib dhinacan waxaa kusoo baxaya shape. Shapekan waa asaa automatic kusoo galaya. Haddaa rabtid shapeka inaad badishid, qaybtaas hoose ayaa furaysaa, falaar hoos ujeedo. Waa kana shapeyo fara badan ku jira, mid oo circle ah, mid falaar ah, mid oo love ah, mid oo circle ah laakiin oo geesgees kale ujeedo, mid shan gees ah, mid lix gees ah, ayu nooc ayaa ku jiro. Midkii adiga ku anfaco ayaad kala baxaysaa. Okay, hadda wadadan waa ka laabanaynaa, wado kale ayaan ku tusaa oo lagu soo geli karo. Waxaa kasoo galaysaa dhinacaas kor oo balaasta saaran ayaa taabanaysaa. Marka balaas taabatid, sidoo kale waxaa kusoo baxayo dhinacan shape qoranta ayaa si taabsanaysaa, asana sidoo kale automatic ayuu ku keenayaa. Falaarta hoos saaranne waa sida hadda kutusay. Okay, hadda kan oo kale noo soo qaad, waa weyneyneynaa cabirka. Markaa sida anaa u weyneysid, dhinacan kalena waa soo jiidaysaa, dhinacana sidoo kale waa sida markaa aad dhahdid, afarta gees waa lakeysiinaysaa. Okay, dhinacan kor u qaad, dhinacan sidoo kale soo jiid si oo meelaha banaan kaa yani kaaga yaraadaan, iska weyneyba adiga. Okay, saa markuu yahay, colorka ayaa bedeleysaa, kor ayaa u qaadaysaa. Marka kor u qaadid, hadda colorkan oo kale ayaa rabnaa inaa coloradan waa coloro qaara yani wax ku design gareyne, kuwa qaarna waa kuwa aana weliba isticmaalin, waa iska diyaarsan yihiin automatic. Haddii coloradana aysan ku cajib gelinin, waxaa sameyn kartaa plustan aa ujeedid ayaa taabanaysaa, kadibna color ayaa sameysanaysaa. Saas inta dhahdid ayuu colorkii ku anfaco ayaa kala baxaysaa. Okay, hadda marka sidaan ayuu noqday. Anaa hadda colorkan ma doonayo, colorkan ayaan rabaa. Okay, inaan wax ku design garay colorkan markaa taabto, okay aan soo leeyahay. Saa markaa dhaho, shaashad markaan taabto waa dhaqaaqaya. Si aysan sidaas igu dhicin, waxaan sameynayaa dhinacaas kore ayaan furaya. Markaan furo, quful ayaan saaraya. Kadib haddaa quful saaro, sidaan hadda shaashad aan riixo, ma dhaqaaqayo. Okay, inaa ila socotiin oo aad fahanteen ayaan filaya. Haddii aan boobsiinayone, cafwan, waan idinka raaligelinayaa. Okay, markaan waxaan rabaa inaa yani designkan aa designo kale kusii dardaro Ama sawir aan saaro ama yacni waxyaaba kale, farshano kale inaan ku dadaro ayaan rabaa. Maxaan sameynaya? Waxaa sameynaysaa marka hore haddana qeybta kale text ayaa taabanaysaa, yani qeybta a qor taabanaysaa, kadibna plustaas sii taabanaysaa. Plus markaa taabatid, qoraala kusoo baxayo. Qoraalkaas dhexdaad keensanaysaa, waa weyneynaysaa. Qoraalka waxaa ku qoran "new text". Marka asiga ayaa bedeleysaa. See u bedeleysaa? Qalinkana ujeed edit ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid, calaamadaas aa ujeedid delete-ka ah ayaa taabanaysaa, wuu kaa delete-me. Haddana qoraal cusub ku qor ayuu kuleeyahay. Waxaa leedahay tusaalahan sample ka rabaa, adaa taqaana qoraalkaa samaysanayso kale, "welcome" ayaad ku qoraysaa. Markaa "welcome" ku qortid, waa sidan ayuu ku noqonayaa. Markuu sidan kuu noqdo, waxaa sameynaysaa fartan hadda waxaa malinaya inaysan ku cajib gelinin, laakiin waxaa dooranaysaa qeybaha hoos dhan, yani option badan ayuu kuleeyahay. Qeybtan aa moodid A E B ku qoran tahay oo font ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid, wuxuu ku keenayaa font si fara badan. Marka mar walba afar taabatid, qeybtaas kor fiiri qaabkay noqonayso. Hadda way isbedeshay, waa aragtaa, soo ma aragtid? Ayuu fara ku jirto. Marka hadda anaga waxaan kala baxaynaa fartan oo kale aan kala baxaynaa, ama waxaan leenahay fartaana soo qaadanaynaaba, sample ka rabnaa mugta adaa taqaana dhow farta ku samaysanaysa. Hadda "welcome" oo kale fartaana kasoo dhigane. Marka fartaan kasoo dhigano, halkaas saaraysaa. Markaa saartid, maxaa lahaa, ii sheeg. Markuu sidaan ku yahay, dhexdaa saaraysaa. Kan ayaa dooranaysaa oo baalkan qoran tahay, yani shanta afarta falaarood saas ujeeda isku soo jeedaan ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid, sidaana leedahay, dhexda kuu aadaa. Marka saasaa leedahay, kan koraa taabanaysaa, kadib dhexda kuu aadaa, tegaas kusoo leedahay, waa soo laabanaysaa. Markaa soo laabatid, halkan aad joogtid, waxaa sameynaysaa marka waxaa rabtaa oo kale qoraalkan rabtaa laftirkiisana wax kasii bedeshid. Okay, waxaa taabanaysaa qaybtan kore oo ayda camal qoran tahay. Markaa taabatidna, badhankan furaysaa. Markaa furtid, qoraalka aa qortay isla sidiis oo kale ayuu hoos kugu soo qoraa. Hoos marka kugu soo qoro, marka adiga ayaa xakameynayo inta alla intaa rabtid. Marka hadda waa iska yareynaysaa kale, waxaa leeyahay san camal iska leeyahay intaas. Yani waxaa waaye qoraalka aa qortid ayaa hoos u yeelanaya, hoos ayuu sameynaya. Isaga laftarkiisa qoraalkaaga ayuu aad kugu sii qurux badinayaa, wuu kuusii qurxoonaysiinayaa. Marka saas markaa joogto kale, qoraalkan hadda waa ka dhamaatay. Sidoo kale wuxuu dhinacan wuxuu ku sheegayaa import ku leeyahay, yani sawiraa soo geli kartaa. Markaa taabatid, wuxuu ku keenayaa meesha gallerygaaga, kadibna sawir badan ayuu ku tusayaa. Saa markuu sawir ku tuso kale, tusaalahaan oo kale, marka sawirkan oo kale soo dooranaa. Markaa soo doorto, sidaa markaan dhaho, waa yareynaa. Sidoo kale waa soo yareynaa, halkaana keenaa. Marka halkaan aa keeno, ama dhinaca bidixdaa iska dhigaa ama kor le saaraaba. Farta iska yarey wax yar. Markaa farta yareysid, farta dhexda geynaa. Marka farta aa ujeedid, markaan dhexda geeyo, TikToka iconkan koraa geynaysaa. Marka aad geysid, adaa taqaanid waxaa sameynaysid. Okay, dhinaca yani wuxuu ku tusaa inaad sawir kusoo darsan kartid. Dhinaca yani feature badan ayuu ku siinayaa. Kan oo kale hadda wuxuu ku siinayaa inaad sameysid shape yani qaabkan ah, hadhowna color aa sameynaysaa, waa weyney kartaa. Marka adaana diyaarsada markaa saa u fiirisid. Okay, feature badan ayuu ku siinayaa, yaan warka ugu daalinin. Sidoo kale dhinacaan aa ujeedid, hoostan waxaa ku qoran arrow. Arrow markaad taabatid, waxaa ka helaysaa falaaro oo yani sidan ah oo hab meel aa gey kartid. Tusaalahan oo kale, waxaa rabtaa inaad falaar ku taagto kale, ama waxaa leedahay ciwaankeyga waa kaasaa dhirtaa, falaarta isticmaaleysaa. Marka halka markaad joogtid, falaarta dabada waa bedel kartaa. Dhinacaana sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa, waa kaasa, soo ma aragtid? Dhinacaana qeybtan hoosan wuxuu ku sheegaa dhinaca falaarta madaxeeda, saan ka dhig uu kuleeyahay ama saas ka dhig. Marka sidii ku roon aada taqaanid, hadhow marka meesha hartaa ku aadinaysaa. Okay, inaa ila fahantaa fila aa ila socotid. Marka halkaasaa maraysid, sidoo kale dhinacan wuxuu kaa siinayaa stickers. Sticker waa taqaanaa, sticker diyaarsana jiraan. Saa markaa tagto kale, suulo kale soo qaadanaysaa asagoo weyn weliba. Saana markuu yahay oo kale, waxaa rabtaa inaa wax ka bedeshid, waa soo jeedinaysaa, saasaa leedahay. Sidaa ujeedid. Haddaa rabtidna dhinac kale wareejinaysaa, waxaa sana ku daraysaa, waa aragtaa. Marka isagan oo kalena aad uu ku qurux badanaya, wuxuu ka caawinaya inuu designka oo kale ahaado. Soo gudub. Hadda dhinacan wuxuu ka siinayaa draw, wax inaad yani aad yani sawirtid oo ku siinaya inaa feature. Ha tusaalahan oo kale, qaabkan oo kale waa inaad iskaga falaado oo siinaya. Haddaa rabana waa iska tirtiri karaa, haddaa rabane waaba iska laaban karaa asdan gebi ahaanba. Marka waa wallahi xaqiiqatan applicationkan waa application aad u wanaagsan oona ku anfacayo haddii aad rabtid inaad samaysid designo adiga gooni ku ah, sidoo kalena aadan haysanin computer. Computerka programmi kale ayuu leeyahay, laakiin markii aad joogtid programkan, marka aad joogtid mobile aad rabtid inaad ku samaysid, Applicationkan aad ayuu ku anfacayaa haddii aad rabtid inaad design qurux badan samaysatid. Marka aad tusaalahaan oo kale designka waa samaysay, markaad samayso kale waxaa rabtaa taa inaad save garaysid. Xaggee ka save garaynaysaa? Waa su-aal cajiib ah. Waxaad taabanaysaa dhinacaas kore oo calaamada share camal ah oo saa usii jeedo. Markaad taabatid, qaybtan hoose ayaa furaysaa. Waxaa ka dhiganaysaa baalkaaga ultra ka dhiganaysaa, yani waa quality aad u nadiif u ah. Yani haddii kale shucaac ay kaa galayo. Haddaad tirahdid tusaalahan oo kale markaa furo, haddaad dhaho low iyo ama medium ama high ama very high haddaad taabto, waa xoogaa macquul waay, laakiin waa la kala saameyn badan yahay. Midkan ultrahan ayaa aada macquul u ah. Ultra ayaa taabanaysaa, kadibna save to gallery, kadibna si toos ah ayuu wuxuu kugu galayaa gallerygaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan aad daawatay. Waxaana muuqaalkan quruxda badan idiin soo gudbinayo anigoo ah saaxiibkiina Maxamed Dhiblaawe. Hana iloobin inaad channelkeena subscribe dhahatid, sidoo kalena muuqaalka aad like saartid, gambaleelkan aad furatid, si ay muuqaaladana mar walba kuusoo gaaraan. Hadduu aad la idmo, waxaan idiin soo gudbin doonaa casharo taxana ah, kuwaasoo ku saabsan sida moobeelka wax loogu edit gareeyo, sida videoga ama sawirada ama wixii lamidka ah. Muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan uga soo hadleyno, adiga ayaa taqaanid. Qaybta hoose ee commentiga ah nagula wadaag. Intaa kaga kulmayno muuqaalkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.